Weji dhuuban oo qurux badan, sanqaroor dheer, allalalay.
Aabbahaa asalkiisu ma Spain iyo Portugiis iyo meelahaasuu ka yimi, waayo indhaha.
Hooyadee Daarood, ani Habar Gidir ah, Salebaan ah.
Ha.
Hooyadaa Daarood iyo ka tahay Maraxan ya? Maasha Allah, Habar yar.
Mareexan. Ha, waa halkaasaad quruxda ka keentay markaa labadaa.
Laba jeer Mareexaanka dhaleen, haa.
Labadaa reer
Majeertaanka ka keeno asalkayga Majeertaan, reer Bicdiyaan, reer Cali Sugulle, aniga owayaashay ah, ma fahanteen? Iyadii hooyadii dhashay reer Qalaf baa dhalay.
Ha, reer Khalaf baa dhalay, halkaasaad ka keentay markaa quruxda.
Reer Qalafka suurahooda
Manaal soo qabo, Manaal, Manaal.
Manaal maahee, waa nabadoonadii soo qabta.
Ma fahante?
Manaal.
Nabadoonada soo qabo, Xasan.
Manaal baa soo tuuranaysa ubax.
Manaal.
Manaal dheer Suldaan.
Soo qabo boqoradda Manaal, soo qabo.
Nabadoonadii.
Soo qabo nabadoonada, nabadoonada, nabadoonada.
Ha.
Soo qab, soo qab, soo boqortooyo, soo
Nabadoonada miyaa loo bixiyey?
Haye, maxkamadan daba socday, maxkamadan daba socday, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ha waa gruubkeeni weeye
Oo gabadh Gabadhan habaryar waxaa joogtay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sawirkii Manaal kuu saaran maha.
Gabadhaa dhahda Majeerteen bay dhalay habaryar.
Awoyaal
Habar waan ku salaama.
Waan kaa qaada, boqortooyo, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu Majeerteen baan walaal, gabadh Cumar Maxamuud oo reer Khalafa, reer Nuur Khalafa.
Ani ayeeyday waxaa dhashay, ayeeyday waxaa dhashay Suuban Muuse Cigaal Qalaf baa ani ayeeyday dhashay, ma garatay?
Ya.
Sax.
Waa Suuban Muuse Cigaal Qalaf, ma garatay?
Allah, ma reer Cigaal Khalaf baa ku dhalay, Allah.
Naagtaan dheer waa.
Oogay daahir.
Bicdiyaan markii xagga reer Bicdiyaan loo kacana, awowgay aniga hooyada dhalay waxaa dhalay reer Guuleed Caddo, qolol dhow reer Bicdiyaan oo la dhaho reer Samawada Guuleed Caddo aniga awowgay dhashay, ma fahamtay? Waa reer Guuleed Caddo.
Quruxdu halkaasaa ka keentay, habar yar.
Maryaa gabadha shidnaanta.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, idinkana ku socda dhankaasna.
Annaha habaryartiyaa tahay, annaha habaryartaa ku
Maasha Allah, adeeraday.
Maasha Allah.
Nabadoonada soo dhawaada.
Ayeydaa iigu celi, ayeydaa.
Iyadee Samawada Guuleed Caddaa la dhahaa.
Maya, ayeydaada reer Khalaf.
Suuban Muuse Cigaal Qalaf baa la dhahaa, waa reer Qalaf.
Ah, oo gabaree
Ah.
Hooyadaana waa celi miya?
Yes.
Khalaf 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 khalafkan iyo waxaan inaga daa inaga eeg, tababar baa inoo socda. Khalaf khalafkan iyo waxaan inaga daa inagu dad modelis baynu.
Walaasha Maraykan ma joogtaan?
Xafsa, inagu dad modelis baynu.
Gabar dhiman jirta mataqaana oo Ifraax la dhaho, maxaa isku haydeen?
Ifrax ayaa la dhahaa.
Gaalkacyo ku dhimintay, kuwaasaa u ahaa ree ayeeyo, ree Hibaal Cigaal Khalafkaas.
Adamay kuwa gabadha in ayaheeda sheeg, aniga gabar reer Bicdiyaan.
Walaa ma xasuusto, Mareexaanay ahayd.
Biyo Xafsa aan hadhow wareysano maxkamadda TikTok.
Waa baa qaali maanta.
Waar heedhe Xafsa, inagu eeg, dad modelis baynu nahay, adduunyadaynu la Naga daa khalaf khalafkan iyo waxaan naga daa.
Haye, okay, haye, haye, haye.
Inagu eeg, waxaynu rabnaa inaynu English ku hadalno.
Gabadhan waxaan ku weydiinaya, maxkamadda halkay joogtaa? Maasha Allah, qurbaha ma joogtaa?
Sug. Tartan baan horta waxaan waxbaan saxinaa.
Waayo, qurbaha miyay joogtaa gabadhan?
Maya, wadankii bay joogtaa.
Odhan lahaa meheradahan ii xayeysiin lahayd, maasha Allah, gabadha.
Ha, ma lagu haysta saar qaabkan aad u fadhidaa oo qalad. Xafsa, lagu haysta dul saar. Ha.
Ah.
Labada lugood isa saar.
Gees gees u fadhiisaday.
Gees geesna u fadhiisantay, ha. Ilaa waxbaynu saxan anaga buuggii albankii dhanaayo modeliska baa hadday hor yaallaa ka Xafsa Saciid baan kuugu qoray. Wakaa wakaa, eeg wejiga waxoogaa dee fashion ka dhig. Ha, wakaa dee wakaa Xasan oo gabadha lambar one bay noqonaysaa desteerka.
Ah, maya, bahalka saa intaa
Ka dhig sawirkaagaan soo saaranayaaye.
Maya, maya, sidii haddaay u fadhiiso, sidii haddaay kow oo
Hadday u fadhiiso, ah.
Oo
Wakaa wakaa, sax.
Xasana walaal, waxaad iga qancisaan khayr sii wanad kasii degayahay. Inantani qurbaha miyay joogtaa? Carwooyin baan odhan lahaa hay xayeysiisaa.
Maya, gabadhan anigu Hargeysaan usoo wadaa, Hargeysa laga codsaday.
Maasha Allah, okay.
Waxa weeye Somaliland oo dhan bay lambar one ka noqonaysa. Kadib Maraykankaan geenaya.
Gaalkacyo gabadha ma joogtaa?
Gaalkacyo ma joogto gabadhan, waxay joogtaa Caabud Waaq bay joogtaa, Caabud Waaq.
Okay, laba carwaan leeyahay, midna wadankii, midna Hargeysa ku taal, midna Gaalkacyo. Marka ma laga yaabaa inaad Gaalkacyo iyo Hargeysa timaadaa baayo adaa raalli ah?
Way imanaysaa de Hargeysa. Hargeysa Ilaa Boorama waxaa ku yaala intaasoo meheradood oo waaweyn, waxaasoo dhan bay dharka waxay siinaysaa.
Gabadhan, maasha Allah.
Kadibna New York Maraykankaan geenaya si ay ugu gabdhihii hore aan u caawinay ayaanu gabadhan ku daraynaa. Gabadhan waa marla arag wey, 10kii sannadood ee ugu dambeysay gabadh ka qurux badan oo ka sandheer, qaabka ay u fadhido. Haddaba tusi dadka wejiga, gacanta saar, lugaha isdul saar.
Bal haddee wakaa waxa weeye fashionka number one bay noqonaysaa. Wakaa of caleeg wakaa.
Maya, bistooladaha soo aadi dhinac dhinac dhinac, sidii haddaay kow dhulka saa u dhig bahasha bistoolada iyo haa, wakaa lugta saa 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 ismari, yes.
Bale qaabka iclaanka u saaratay, qaabka ay imika inoo soo eegeyso.
Lugtan kale, tan kale kor saara, tan kale, tan.
Haa, lugaha kala bedel, haa, tan soke qaadoo tasha saar.
Haa.
Wakaa.
Waka bahasha, haa, maasha Allah.
عليك. Of wakaa waa de gabadha waa fashion de black waa number one weeye. Xasan, maxaan kuu sheegay? Waa 30, waa 3 plus 9 wey. Gabadhan waa modelist number one bay noqonaysaa, Xasan.
Aad aad iyo aad.
Haa.
Aad iyo aad. May, gabadha waa inaa
Sawir baan kaa qaatayo. Dee waan soo saaray modelist, modelka gabadha modelka ah. Yeah.
Sina walaal, gabadhan meheradeeda Galkacyo ku taala ma igu xidhi kartaa?
Maya, waa kugu xiriyaa. Maya, nabadoonada hadda follow back ii soo celiyo.
Haye, waa mahadsantahay. Ma gabadhan Badan, maasha Allah.
Doona dhowow. Haa. May, waxaa la rabaa adiga iyo maaragtay ii sheeg inaad aad casuumtiin ood maxkamadda geysiin baa la rabaa, ma fahamti?
Gabdhaha waan arkaya, gabdhaha waxay soo qoraya luuqa igu soo qoraya. Gabdhan Xafsaa la idhaa, waa gabadh modelisa weeye. Haddaad u baahantihiin in dharkiina laydiin xayeysiiyo, aniga ila soo xidhiidha, anaa lambarkeeda idin siinaya, magaceedu saddexan. Kharash badan kuma baxayo. Marka hore tijaabooyin baynu marinaynaa, kadibna dharka idiin xayeysiinaysaa, qaababka socodka iyo qaababka aad rabtaanba. Qof kasta oo meherado dharkaa haysta, Xafsa diyaar bay idin tahay inay idin xaqabtirto meheradiina iyo dharkiina casriga ah, qaabab casriga idinku xayeysiinaysaa. Ha moogaanina Xafsa Saciid. Haa.
Bal Xafsa, bal maadaama oo nabadoonada ay ka gadaal ka timid, bal istaago socodkii xoogaa xalaasiga ah, haa.
Socodka xogaa haa, naga qorxi, haa.
Haa.
Bal haddee wakaas, bal haddee nabadoonada dharkaagu dhulka uma dhacaya.
Fiiri, sii socodka, sii socodka, tartiib tartiib, ha boobsiin cagta, haa.
Wakaa, haa.
Ay ay ay.
Waxoogaa baridana yar.
Gadaal gadaal usoo soco, gadaal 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 gadaal.
Gadaal usoo soco, xagga baridana waxoogaa yar dhaqdhaqaaji, haa, wakaa wakaa, sax.
ايش عليك والله.
Maasha Allah, maasha Allah.
ما شاء الله day qaabkii tababarka waa u socdaa hadda, waa bilow gabadha tababarka waa u socdaa, ma wax weyn maaha. Ayayaya, ta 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 ta, alla maasha gabadha qurux qurux baa maashaysa ka war. Lama heli karo.
Eeg, 4 minus 10 ka miyaad bartay qaabka gurguurashada, Xasanow? Ila dharka eeg, fashionka marka dharka la xayeysiinayo qaab gurguurashaa baa jirta oo laysku marmarayo oo la gurguuranayo. Qaababkaamaad bartay?
Niyow, u bilow kaa adiga, u bilow habka kaa adiga soo bar.
4 minus 10 ka waa in la baro qaybka gurguurashada maada, maadaama New York ka qayb galayso.
Okay, maxaa soo qaadanaysaa hadda?
Xafsi, salaamu calaykum walaalo.
Xabsi muud ka soo bax, gabadhaa kula hadlaysa. Cabaayad waa badanaysaa, dhar badan. May, cabaayad keligeed ka waran, ma la xayeysiin karaa keligeed ah?
Xafsa walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya. Mararka qaar waxaan u baahdaa xataa moogta ishaaradii saraawiil yaryar oo jidhka ku dhegsan oo loogu talagalay hooyooyinka barbuurbuuran sida kuwa caloolaha waaweyn in la xayeysiiyo. Haddee babayd miya Xafsa walaal?
Waa ku maqlayaa.
Walaal, ma ii xayeysiin kartaa shaarar iyo saraawiil stretch ah oo kuwa maaragtay jiidjiidmo ee dhar jidhka ku dhagan yahay, qofka markuu qof xooga yaro kuusan uu yahay caloosha ka jaraya ee hilibka ka jaraya cududihii iyo haddee babayd mayaha cabaar, ma garanaysaa dharka traininka ma ay xayeysiin kartaa?
Yes, no wajifaysaa.
Ha, Fariida, may Fariida taas loo dhiibaa.
Iyadu waa hilib badan tahay.
Hadduu caataysan yahaa, laakiin ma buurni ani.
Iyada dadka gabar dadka dhuudhuuban waaye, caata shaqo kuma leh.
Haddii lacag loo qaado dhinaca Fariida.
Caadi waaye, caadi Walaalo, walaalo, caadi weye. Mar walba muhiimadda waxa weeyaan qofku inuu qof dharka xayeysiin karo oo haddii babad maasha Allah Qurux badan oo sii jidashada uu yahay. Marka muhiim maaha ballaca dharka, dharku waa kala size, qof walba sizekiisu qaadanaya.
Qaybta cabaayadaha xayeysiinaysa eeg.
Marka dhar yar sizekeeda ahoo stretch shalay surwaal yarar jidhka ku dhegan, haddaan iyada diidaynin, jidhka ku dhegan oo stretch oo aad jidhka ugu dhegan hadda ii xayeysiin karto, waan u baahanahay, aad baan ugu baahanahay, because dhowr dumara oo dharka xayeysiiya.
Hataa eeg Lagu haysa saar dee, Xafsa, ha kala saari.
Sida gabadha leedahay Happy Axmed, dumar badan oo dharkiisa xayeysiiya aan xidhiidh la sameeyay, xataa ilaa $1000 baan u gaadhay inaan siiyo bishii waqtiga ay ii xayeysiinayaan, halka maray dharka ay xayeysiinayaan. Marka way i diideen oo waxay dhaheen dharkaas wuu nagu dhegan yahay, jidhkayagaa qaawanaanaya, caynkan caynkan. Marka Xabse, waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma xayeysiin kartaa, abaayo macaan, adiga?
Maya baa, maya, dhar caadi ahaa, laakiin dhar jirkeedu aad ugu dhegan soo lagama qurux badno. Saakooyin haa, maadaama aan maxaan ku dhahaye.
Dharkaas suraadda uma iyadu xayeysiisaa cambuurada, cabaayadaha, soo maaha?
Cabaayadaha ku xayeysiin kara, laakiin abaayo noloshaada.
Nabadoonada waa laga hadli doonaa wixii magaciisa, wixii macquul ah. Nabadoonada diray haa, waa laga munaashaqoon doonaa insha Allah.
Insha Allah. Dhar qaaqaawan iyo waxaas iyo shaqo kuma leh.
Shaqo kuma leh, guri waxba ii tari maayo.
Waa toobabka cambuurada.
Wixii qaaqaawan kuwii qaawan baa joogtee, inagu dharka
Xabsaay, bal nabadoonadan direed hal gabay ku dhufo, hal brambro. Bismillaah, bismillaah, aftahanimadina bal wax ka tus.
Gabadhan waa aftahan ogaadaya.
Aftahan Mike hadday noqoto gabadhan hadda ku weydiinaysa dharkaa ma ii xayeysiinaysaa? Bal waa naag dirahe, bal hal xaba ku dhufo, kala kici.
Dartu waa koron kore kow iyo laba miya, korna ila sare ay qabaan kaartanimaan dejiyo kaliya baybe ay qabaan wiilalkay yaqaan wiilana kaftamayninoo kaysanba ay qabaan ninkii isla garabsimo yuwada gardaran. Madax sare waa ku salaam walaashay.
Ababay, ababay.
Nabadoonada direed ma maqan taha? Ma maqan taha?
Aniga.
Hadda waan joogaa walaalo, hadda waan joogaa.
Hal mar igu dhufatee Xabsaa.
Yes, you can put that and the other one.
Walaal, haddaan soo galay, call bay soo galay Xasan.
Dartu waa koron kore kow iyo laba miya, korna ila sare ay qabaan kaartanimaan dejiyo kariya beebe ay qabaan weelalkay ceen yaqaan wiilaalan kaftamaynino kaysanba ay qabaan ninkii isla garabsimo yuwada gardan dire. Waan islaamay gobonimo.
Waa i reerabti dirtu, maasha Allah tabaaraka Allah. Diray reerabti, Allah baan idin salaamayna, maasha Allah tabaaraka.
Haye Xabso, aniga maxaa iiga booday? Habar yartayaa tahay, gabar habar gidiraa tahay. Yaa sacdii majeerteen ugu tuur marka hadda.
Allah, maasha Allah, gabadhu habar gidir miyaa? Habar gidir miyaa? Okay.
Saleebaan waa.
Maasha Allah, Salmaan maa tabaayo. Oo maasha Allah, maasha Allah, cidda xabad.
Gobta reer Xaaji waa gabadhan, gobta reer Xaaji.
Gabta raaxaji miyaa abo?
Gabta reer Xaaji.
Maasha Allah, ee gabadha quruxda waxay ka keentay raaxaji Salmaan gabadha.
Reebsayaashiina waa ka keen, maasha Allah.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Abay, cabaayadda adigoo xiran cabaayadda Walaal, may maqlaysaa maxkamadda?
Kan cabaayada. Maxkamadda mood buu galay.
Waxaan ku mashquulsanaa
Walaalado iga raaliya, gabadha waxaan rabaa inay cabaayadda balqaabka ay u xayeysiinayso sidii hadeer hadee babayd mee markii diraca xidhnayd. Aan rabaa inaan arko socodkeeda, si jeed soo jeed calaashan stylekeeda cabaayadda qaabka ay ugu soo baxayso, maadaama waxa ugu badan aan gadaa ay yihiin cabaayado.
Albanka eeg qaababka, maadaama uu Xasan yahay nin designer ah oo gabdho badan oo caawiyay iminka modeliska adduunyada ku jiraan, aniguna aan ahay waxa weeye ninkii kalarada iyo de waxyaabahaas kusoo dabaridayay. Gabadhan waxay noqonaysaa number one Soomaalida iyo adduunkaba. Qaabka imika ay gacanta wejiga u saaratay, qaabka ay noo soo eegaysa indhaheeda, sankeeda, afkeeda iyo dharka kalarka madowga, qaabka intaa marka lasku eego, gabadha gabadh guuleysanaysa wey. Iminka waa bilaa filter, waa bilaa makeup, qaabka ay cilaanka u saaratay intuba waxa weeye eeg waa mucjiso.
Gacmaha eeg siday loofka gacmaha iskugu qabanayso. Wakaa indhaha qaabka u qabsanayso, qaabkay usii jeedsatay. Marka intaaba la eego, waa lambar one wey. Marka wixii xayeysiin u baahan dharkooga in loo xayeysiiyo, annaga nala soo xidhiidha.
War heedhayla, maxkamadda shaqo adag baad ile haysaaba. Mabaan ogeyn, beri horaan ku imaan lahaabe. Anna waan rabay inaan modelka xaggeeda aad iga diyaarisid, laakiin aniga meel baad igu reebto, waxay tiri waad gaaban tahay. Dadka gaagaaban maan la qaadanba.
Maya, adigu waad gaaban tahay. Qofku waa inuu dhuubnaado oo uu dheeraado fashionka modelska markuu ka qayb gelayo.
Haye.
Oo laba daagan weyn inuu
Cabaayadda adigoo xiran, bal cabaayadda gabadha ma arki karnaa?
Daamo waaweyn oo
Haa, eeg, wakaa waa dhuuba dhex yar, dhexda qabo, dhexda qabo. Wakaa, eeg dhexda markay qabato, wakaa waa gabadha dhexda yarna wey. Barideedu aad uma weyna, waa baridii waa 30, waa 35.1 wey, aad uma weyna. Qaabka eeg, wakaa sii jeedkeeda iyo soo jeedkeeda orer wey, waa number one bay noqonaysaa. Markaa waa fashion gabadhan.
Maya, xabaayadaa kugu waa badan tahay xabaayadda.
Haa, wakaa leeg hadee qaabka u soconaysa baleeg. Haa, waa Rihanna markay soo baxaysa wey, markay soo baxaysa wey. Lamaba kala garto sii socodka iyo soo socodka, Rihanna la mooda. Leeg qaabka ay gacmaha u saydhinayso.